Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah xeer ilaalinta oo bilowday beegsi cusub iyo gabar muuqaala soo dhigtay barta TikToka oo maxkamad la horgeeyay. Maxaa ka soo baxay baaritaanka shilkii uu ku lug lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa dhex maray Saciid Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Hay-adda xuquuqda aadanaha oo Israa'il ku eedeysay in tacadiyo xoogan ay ka geysatay magaalada Gaza, iyo ciidanka Israa'iil oo kaxaystay agaasimaha isbitaalka Al Awda iyo howlwadeena kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Maxaa ka soo baxay baaritaanka shilkii uu ku lug lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya? Baaritaan ku saabsan shilkii uu ku lug lahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen khubarada dembiga iyo macadka forensiga dalka Turkiga ayaa soo saareen warbixino cusub. Warbixintan ayaa lagu sheegay shilkan gaari ee ka dhacay magaalada Istanbul 30-kii Nofembar ee uu ku dhintay wade mooto uu qaladka lahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay natiijada baaritaanka macadka iyo khubaradaba. Natiijada ayaa lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh oo si xooliya ku socday uu ku dhacay mootada isagoo u leexiyey dhanka midig, halka daroowalka mootadana uu yareeyey xawaarihii uuna leexday dhanka saxda. Warbixinta baaritaanka waxaa kaloo lagu sheegay Maxamed Xasan inuusan tixgelin xaaladda oo uusan qaban bareeg, sidaasina uu qaladka ku lahaa. Daroowalkii mootada oo ku dhintay shilkan ayaa sidoo kale natiijada lagu sheegay inuu lahaa qadka labaad, in daroowalka dhintay uu sameeyey qalad ah inuusan si fiican u fiirin muraayada gadaal ee laga fiiriyo baabuurta kaga dambeysa, islamarkaasna u leexiyay dhanka midig, yareeyana xawaaraha sare ee uu ku socda, taas oo keentay inuu shilku dhaco. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa dhowaan sheegay in Maxamed Xasan Sheekh oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu eedeeyey inuu sabab u ah shil gaari oo ku dhintay ninka mootada ah oo ka dhacay magaalada Istanbul, dibna ugu soo laaban doono dalka. Warbixintii hordhaca ahayd markii uu shilka dhacay ayaa lagu sheegay inuusan wax qalada lahayn Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi daraadeedna eedeysanaha la sii daayay. Balse wasiirka cadaaladda Turkiga wuxuu sheegay in warbixinta labaad ee daaha ka qaaday inuu qalad leeyahay Maxamed. Wasiirka ayaana sidoo kale hore u sheegay in baaritaan maxkamadeed lagu bilaabay askartii booliska ahayd ee tagtay goobta faldambiyeedka, islamarkaasna keeneen qiimeynta qaladka ah ee bilowgii shilka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyey wakaalada wararka AP wuxuu ku sheegay in wiilkiisu uusan baxsan ee uu howlo shaqo u aaday dalka dibadiisa. Waxaa kaloo uu xusay inuu la hadlay una sheegay inuu dalka Turkiga dib ugu laabto oo maxkamad uu wajaho, waa siduu yiri madaxweyne Xasan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul wuxuu sheegay in warbixinta shilka ee la diyaariyey islamarkaasna kadib dhacdada ay muujisay in daroowalka mootada uu ku xadgudbay sharciga, iyada oo sidaasna lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxo khabiiro ah oo sameeyeen baaritaan ayaa warbixinta ay soo saareen la wadaagay warbaahinta dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh waxa uu sheegay in mootada ee si lama filaan ah dhinaca midig ugu leexatay isagoo aan shidin wax calaamada, daroowalkuna ma uusan wadan koofiyad. Sidoo kale wuxuu sheegay in kastoo uu bareega qabtay haddana uu ku dhacay mootada, laakiin khubaradu waxay shaaciyeen in wadaha mootada dhinaca u leexiyay, balse Maxamed Xasan uu ku dhacay oo gaarigana uusan si tartiiba u wadin. Qareenka qoyska ninka dhintay oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri daroowalkii gaariga oo 100% qaladka lahaa waxaa filaya in lagu ciqaabi doono arrinkan. Wasiirka cadaaladda Turkiga wuxuu sheegay in baaritaanka arrinkan ku saabsan uu sii socon doono, isla markaasna qof kasta uu sharciga u hogaansami doono. Xeer ilaalintana waxa ay bilowday beegsi cusub. Gabar muuqaalo soo dhigtay barta TikTokana maxkamad ayaa la horgeeyay. Xeer ilaalinta qaranka ayaa bilowday beegsi dadka dhaqan xumada ku baahinaya baraha bulshada, iyadoo lasoo xiray Bishaaro Idriis Maxamed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waajibaadkiisa ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray Bishaaro oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinaysay muuqaalo anshaxumaa. Muuqaaladaas ayaa sheegtay xeer ilaalinta qaranka inay aada u dhibsadeen bulshada Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa isla shalay horgeysa maxkamadda gobolka Banaadir eedeysana Bishaare Idriis oo ay soo xireen ciidanka booliska.
Soomaaliyeed. Bishaara ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inay ku xadgudubtay anshaxa iyo dhaqanka, wuxuuna kiiskeeda bilow u yahay beegsiga dadka baraha bulshada ku baahiya waxyaabaha lidiga ku ah anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaana sheegay inuu tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo lagu helo iyada oo sameynaysa wax lidiga ku ah dhaqanka iyo anshaxa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada oo sida weyn u isticmaasho Soomaalida kusoo badanaya dadka sameynaya waxyaaba ka baxsan anshaxa suuban iyo dhaqanka, waxaana dadka qaarkood ee qabaan inay tahay tallaabo lala soo daahay oo wax ka qabashada dhaqankaas ah. Si kastaba, xeer ilaalinta qaranka ayaa si rasmi ah u bilowday beegsiga shakhsiyaadka waxyaabaha lidiga ku anshaxa iyo dhaqan xumada ku faafiya baraha bulshada, iyadoo sida Bishaaro Idris oo ku magac dheer Bishaaro Balaayo oo kalena la horgeyn doono maxkamadda, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dhanka kalena, maxaa dhexmaray Saciid Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah garaadyada SSC Khaatumo. Madaxtooyada Puntland ayaa wax faahfaahina ka bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Warbaahinta ayaa fahansan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu Garowe u tagay arrimo la xiriira xildhibaanada baarlamanka Puntland kasoo galaya deegaanada SSC Khaatumo, xilli aysan kala cadeen waxa laga yeelayo 17-ka xildhibaan ee SSC. Haddana garaadka oo gaaray Garowe ayaa halkaas ka wada kulamo la xiriira arrinkan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo kamid ah isimada SSC Khaatumo ayaa si maldahan bartiisa Facebook ugu weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno ka tirsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamanka Puntland ee kasoo jeeda SSC, shalayna shaqo bilaabeen. Laba mid baan kala garan la ahay: in isimada SSC bulshada khiyaanayaan iyo in guddiga doorashadu khiyaamayso musharaxiinta, ayuu yiri Garaad Mukhtaar. Guddiga ayaana soo saaray shuruudo laga doonayo shakhsiyaadka daneynaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Guddiga ayaana sheegeen in qabashada codsiyada ay bilaabanayso 17-ka bisha oo maalin ka hor ku beegneed, islamarkaasna ay ku egtahay 25-ka bisha. Guddigan oo 12-kii bishan uu soo magacaabay madaxweyne Deni ayaa kala qaybsanaan ka dhex abuuray daneeyaasha siyaasadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, gudoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ka horyimid magacaabida guddigaas. Gudoomiyaha baarlamanka ayaana si adag uga horyimid ciidamada ka amar qaata madaxtooyada ee saqdii dhexe ee habeen ka hor la wareegay xarunta baarlamanka, waana halka la sheegay inay ku shaqeyn doonaan guddiga ansixinta iyo khilaafaadka. Gudoomiyaha ayaana madaxweyne Deni ugu baaqay inuu ixtiraamo dastuurka iyo shuruucda dalka oo uu ku eedeeyey inuu caadeystay kutumashadeeda, islamarkaasna uu ciidamada ka kaxeeyo xarunta baarlamanka si, buu yiri, shaqadii golaha dastuuriga ahayd ee usii socoto. Madaxtooyada ayaana qabaa'ilada ugu yeertay inay soo xulaan xildhibaanada si loo gudagalo doorashada mudanayaasha baarlamanka 8-da bisha soo socoto loo soo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada baarlamanka oo 7-dii bishan hal sano korsadeen ayaa iyagu doonaya in baarlamanka shanaad ee hadda jira uu 8-da Janawari soo doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamanka lixaadna sanad dambe lagu soo doorto doorashada qof iyo cod, sida ku cad go-aankii odayaasha dhaqanka ee 6-da bishan soo saareen. Inkastoo ay musharaxiin badan ku qulqulayaan magaalooyinka Puntland, haddana dadka reer Puntland ayaa ka walaacsan in xiisadan siyaasadeed ee isku bedesho mid colaadeed. Ciidanka nabad sugidana waxa ay soo bandhigeen Axmed Kawaan oo isku soo dhiibay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa soo bandhigay nin oday oo la sheegay inuu ka tirsanaa Khawaariij Shabaab. Axmed Mursan Macalin Nuur oo loo yaqaano Axmed Kawaan ayaa iskaga soo tegay Shabaab oo uu ka tirsanaa, wuxuuna ninkan xiriir lasoo sameeyey ciidanka nabad sugidda ee uu isku soo dhiibay. Ninkan isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa sahanka iyo kasoo ururinta bulshada rayidka ah, caruurta ay sida qasabka ah ku askareystaan kooxda Khawaariijta. Dowlada Soomaaliya iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada ayaana soo bandhigay xubno dhowr oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Khawaariijta, kuwa oo go-aansaday inay kasoo goostaan iskuna soo dhiibaan ciidanka dowlada Soomaaliya. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqul aadanaha Human Rights Watch ayaa Israel ku eedeysay inay tacdiyado xoogan ka geysatay magaalada Gaza. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ayaa ciidanka Yuhuudda ku eedeysay in dagaalka ka socda magaalada Gaza laga diiwaangeliyay xadgudubyo badan oo ka dhan ah aadanaha oo ay geysteen ciidanka Yuhuudda. Warkan ka soo baxay madaxa ama wakiilka hay-adan u qaabilsan arrimaha Yuhuudda iyo Falastiin ee lagu magacaabo Cumar Shaakir ayaa lagu sheegay in ciidanka Yuhuuddu ay raashiinka ka jireen dadka shacabka, taasina xaaladda uga sii dartay. Shaakir ayaa tilmaamay in inka badan 2 bil in ciidanka Yuhuuddu ay hortaagan yihiin cuntada iyo biyaha shacabka reer Gaza, taasina ay la macno tahay in sidii hubka oo kale Israel ugu dagaalamayso si macluul daran halkaas uga dilaacdo. Waxa uu ka digay halista ka dhalan karta dhibaatada cunada iyo biyaha iyo caafimaad la-aanta, maadaama dadka ay kala adkeysi badan yihiin, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad u nugul inay u dhintaan ama halis u galaan, waa siduu hadalku dhigay. Ciidanka Yuhuudda ayaana cuntada, biyaha iyo korontada iyo kaalmada caafimaadba u diiday in laga gudbiyo marinka Rafax, waxa ayna wadaan duqeymo xoogan iyo dagaal culus oo kala dhexeeya Xamaas oo jilbaha u dhigatay, islamarkaasna khasaare xoogan gaarsiisay ciidanka Yuhuudda. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Yuhuudduna waxa ay kaxeysatay agaasimihii cisbitaalka Al Awda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii. Ciidanka Yuhuudda ayaa kaxeystay agaasimihii cisbitaalka Al Awda Axmed Muhana, kalkaaliyaal iyo howlwadeeno kale oo ka howlgelaya xarunta, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin warbixin ay soo saartay. Afhayeenka wasaaradda Ashraf Al Qudra ayaa sheegay inaysan garanayn halka ay ciidanka Yuhuuddu la aadeen ama ku hayaan agaasimahan, xaaladiisa iyo halka uu ku dambeyn doono, maadaama Yuhuuddu ciqaab daran ay marsiisay dad badan oo ay xirxirtay. Waxa uu dalbaday in si gaara loogu istaago arrinkan mar haddii ciidanka Yuhuuddu ay xireen howlwadeennadii uu adeegaya bulshada ay soo dhibaateeyeen, taasina ay ka dhigan tahay in Israel ay doonayso in dadku dhiigbax u dhintaan. Al Qudra ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka Yuhuuddu ay si bareera u beegsadeen goobaha caafimaad oo dhinacyada waqooyi iyo koonfurta uga yaala magaalada Gaza, halkaas oo lagu daaweynayo bukaano badan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiya saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.